Wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waa fakan waay. Haa, su-aal i weydii Salaad Abuukar. Waraa Ciilow, Ciilow, nini mbaya? Ameoga haya kuja hapa chap chap. I weydii Salaada su-aasha, waan kaaga jawaabaya. Sala Allahu calayhi wasalam, aan ku wada salina xabiibkeena. Maanta waa Jimco. Sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaato. Aan ku wada salino xabiibkeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaato. Wiil qaran, calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aalaha waa idiin furayiin, waa idinka soo jawaaba. Haddaa is weydiisaan, waxay igu leeyihiin jawaabtiida oo si sax ah. La udgoonkii, alla udgoonkii, waxaa u malaysaa wiilkeygu soo qabaystay Janna Firdaws. Maanta Jimcaha lacagaa la waayay hooyo. Galabta waxayna lacagta intaa haysan dharkaa iskaga dhaqaynaa hooyo. Macaana nadaafada ka fiican. Dharkaa waxaa dhan aad kuma tagtay maaragtay.
Diricii kaamulahay.
Hay, hadii dharka iyo jibsi iyo chicken dharka nagala dhaqay, khasaarad ma haysanee, dharka nala dhaqaa noo roon. Waxaa kugu dhacnayo meesha waa magaalo aqlaa lagu joogaa.
Dukaana fureena ma? Dukaana fureena maxaa?
Ciiltirahayga caraf, wiilkaygu carfa iisoo carfa udug. Waxaa ugu wacan, waxaa u malaysaa ku dhahay janna jannaa kasoo carfayso. Wiil walaalkay waxaan dhahay daawada laisku cadeeyo shoobina u baahan. Wuxuu leeyahay taxliisha asada ku dhaqaa dhahay, weji ku dhaqo. Hadda waa ka biimsa iga soo baxay. Wejiga naago badanaa ka basiireen, aad baa u qurux badanaa mogtahay. Qurxuley qurxuley anaa isku qiraay. Ruux is amaanaa la yiri waa ri isnuugta. Inaan qurux badana waa aragtiin sooma. Haddaan bootar marsado wallaahi bureeqa u ekaanaya. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abuu Jamaal, wiilkaa oo xanuunsan oo YouTube buu lahaan jiray, maxaan ku dhahay, warar ayuu soo gudubin jiray. Wiilkii balaayaa ku habsatay, tashuushay ku fureen meel walba. Wuxuu yiri maasaa la iiga qabanayaa. War taleefonkaaga waxaa ku jiro, waxaa YouTube-ka waxaa kugu jiro qur-aan, qur-aanaa kugu jiro, waa soo YouTube-ka kasoo degsan kartaa, ayad kursi, maxaan ku dhahaaye, qur-aanka sixirka iyo jinka ilaa uu beerka aadan dhegta saara. Maxaa habeenkii markaad seexanaysid taleefonkaaga jaajar gasho, dhaatada ha kugu jirto, qur-aankana ha kugu, qur-aankana shido, dhegta saaro, way ku saacideynaysa. Suuratu Baqraa jirto, Huudi Ancaam baa jiro oo suuradaha maxaa yaasiimaha. Culumaa jirta, Xamaraa joogtaa, culumo u yeero. Culumada isma saarno. Culumo waxaa jirto fadlan lacag igu shuba dhuunta le ma ogi aan waxba ku aqrin tubta soco maya. Maxaa u yeerinaysaa caruurta dugsiga, culummada? Waa seexi, waa seexi. Waxaa jirta ilmaha dugsiyaasha oo kale dhinacii busuda la siinaa, tuftooda waa aqbal, qalin qoyan waa dembi ma laho. Macalinka dugsiga oo kale qur-aanka akhriso. Wiilkaas kaliibkayga u sheergareeya, u geeya. Wiil Soomaaliyeed waaye, wiilna waan dhalay. Xanuunka uu leeyahay xanuunkana waan soo arkay. Marka waxaan leeyahay walaalkii Allah ku caafiyo, wiil Soomaaliyeedaa tahay. Haddii lagu galay waan isgalayaa meeshaan. Ninba ninkuu ka taagrooyuu dilayaa, ninba ninkuu ka xoog badan uu dilayaa, ninba ninkuu ka cilmi badan yahay uu dilayaa. Marka aafadaas way soo badatay. Waxaan leeyahay wiil Soomaaliyeed hataa Allah ku caafiyo. Ani kolley waxaa tahay xun isan ma sheegi karo, laakiin inaad wiil Soomaaliyeed tahay un baan ogahay. Waxaan leeyahay wiilkaas Allah caafiyo, nin walbo xanuunsan Allah caafiyo, nin walbo xaasid ah oo ummaddaas saa u galayn ummadda Allah ka qabta. In lays dhaco, in lays dilo, in lays caayo, in laysla aflagaadeeyo, in layskaga xoog sheegto ma fiicno. Ilaahay bili-aadan gacanteena kuma sababo, anagana wixiina dhibaya Allah naga qabto. Ma fahanti?
Adduunyadan waxaa imtixaan waay, subax walba imtixaankiis. Wiilkaas markaa arkay oo baraha bulshada kasoo muuqda, ani ahaan waan ka naxay, walaa waa ka naxay, aad baa aga naxay. Dadka dhiigiisa Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam ayaa la sixra. Marka bili-aadinka waxaa waaye way dhagar badan yihiin, way been badan yihiin, way sixir badan yihiin. Saaxirinta aada u badan. Inta Soomaaliya oo laa ilaaha ila Allah dhehaysa, inta dadka sixirta, inta dadka sixrin, inta dadka sixirtaa badan. Soomaali inta laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal Allahu calayhi wasalam dhehayso, inta dadka dishay, inta dadka aan dilna, inta dadka dishaa badan, inta dadka dhacdaa badan. Ilaaha noo keen ruux xaqa iyo baadilka kala saaro. Yaa Rabbi, waa la isdulmaayaa, waa la isdhacayaa, waa la issixraayaa, waa la isku xoog sheeganayaa. Ninba ninkuu ka awood badan yahu xusulka usii laabayaa, ninba ninkii kale oo wax uu ka haysto uu ka dhib badan yahay. Ogtii ninka taajirka eh cuntada anagaa cunayo inuusan cun karin, ma cun karo, ma cuni karo. Marka waxaa leeyahay lacagtiina dad unbaa idin cunaya, dadna waad ka dhici, dadna waad siini, waa uunsaa. Ninkaas had waxaa leeyahay Allah caafiyo, Allah uu boogdhayo. Ninkii aniga arintiisa isay ku bilaabatay isay ku dhamaatay goobjoog kama ahayn, balse asoo calaacalaya miidiyaha kasoo muuqday. Dibadda maxaa ka keenay? Waa la iskeenayaa. Qur-aanku wuu fiican yahay, qur-aana lagu aqriya. Ruux runta sheega dadka ma jeclo. Dadka naaga dhah ninay shukaansanay, way guursanay, ninkii wuu nacaa, wuu furaa, way isjeclaysiinay. Su-aalaha aanu su-aal ma arkinba, su-aal aa iisoo sheegtay xaaladdan fiicana, su-aal aad iisoo qortay oo aan kaaga jawaabayo maba jirto. Marka jawaabahaaga isadabaaliska iga daagdhaha dhihine, jawaabta su-aalaha soo qoro. Waxaa la arkaa ma arki, maba arkinbo. Waxaa soo qortay kusoo celiya hadaa soo qortay oo mar hore i dhaafay. Maanta waa Jimco, waan fiicanahay. Wiilka xalay iga caajis moogi, anaada u fiican, maasha Allah. Maxamed Xirse, waan fiicana, buu aada u ladan. Wiilkan wuxuu ii soo qoray: "Maryaney, miyaad tahay hor banaan, madax banaan buu rabaa, har banaan buu yiri, mise gees xer?" Gees xer maxaa la dhahaa? An gees xer ma garanayo, laakiin ruux waxaanahay madax banaan. Garoob baana, garoob gacan leh. Naagta noocan u eg ninka iska furay, ma iyadaa xun, ma isagaa xun?